Iyo Hargeysaba. Waxaasoo dhibaataana waxaa keenay waa cadaalad darrada iyo sadbuursiga iyo eexda iyo qabyaaladda iyo xumaha iyo xaasidnimada ee ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, taasaa keentay iyo inagoo ka tashanay. Haddaba innaga maxaa laynagaga baahan yahay? Inaynu xuduudaheena iyo dhulkeena ilaashano. Innagu wax ma kala nihin, wax ma kala lihin, hal dad baynu nahay, hal calan baynu harsanaynaa, hal dowladda inaga dhaxaysa, waxbaynu wada leenahay. Marka haddii Laasqoray wax ka dhacaan iyo Laascaanood iyo Laasqoray maanta waa isku xidhan yihiin, waxa isku sibaa dhulka loo difaacayaa. Ceergaabana dee dowladdaa gelaysa, inagoo dowladaynu ku gelinaa. Maanta ma jiro Warsangeli iyo Dhulbahanta wax la yidhaahdo, dhulka waynu wada leenahay. Laascaano iyo Buuhoodle waa isku mid, Buuhoodle iyo Laasqoray waa isku mid, Laasqoray iyo Ceergaabo waa isku mid, dhulku waa hal weeyaan. Marka laba cadow baynu leenahay, aynu midowno, dhaqaale iyo mataqaanaa garab baynu dowladda ku taageerno, ciidan ahaanaynu ku taageerno. Anigu waxaan aaminsanahay boqolaal kun oo ciidan baa inoo dhisan. Dowladnimada in la dhiso un baynu sugaynay. Dowladdanna way dhaqaaqaysaa, xuduudaheeday tegaysaa. Dastuurka hadda la qoran xuduudaheedaa ku qoran, waxaa ka mid a toga Garowe inuu yahay xadkeennu. Cali Daacuun baana sheegay oo wuxuu yidhi yoocada waa ka shisheeyaa buu yidhi xadku. Labida Gaatamana way ku qoran tahay inay xadkeenu tahay iyo Ceergaabay, dhulkaasoo dhan dowladdeena ka shaqeynaysa. Disputed area lagu geliyey 15 sana dhulkaaga wax lagu cunayey. Waxa weeye waad aragtay scholarshipka uu hadda sheegayay Kabtan Ruush, iyaga unbaa qaadanaya. Anigu hadda waxaan arkayay xitaa scholarship maanta Puntland ay soo saartay, gobolada ACC waxay kaga soo dartay, inkastoo ACC aysan ka tirsaneen haddana maxaa la yihahdaa, Awrbogees meesha la yiraahdo, inta kale iyagaa qaatay. Hal degmo oo deegaamada kale sheeganaysa kuma jirin. Galdogobna Leelkasana waxay kasoo qaadatay keliya Galdogob, inta kale dhan waxay wada hayeen Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho, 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 Garowe, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Garowe bay wada ahaayeen iskuuladoo dhan markaan ugu akhriyey. Marka walaalayaal, maamulka sadbuursiga ku dhisan, cadaalad darrada ku dhisan ee cadowga ah, maantana iyo door baa loo shaqeynaya, loo niikinaya, calamada iyo door baa lagu niikinayaa. Waxa weeyaan waad ogtihiin aroos wadareed baa maalin dhowta dhacay. Marka waxaa idinka codsanaya dhalinyaroy inaad mataqaanaa isu tanaasushaan. Anigu nin SC Maakhir baan ahay ama nin Dhulbahantaa baan ahay qoys ahaan. Haddii markaa qof Warsangelaya caayo oo kale, waa inaan muud ka galaa ama aanan mataqaanaa meegna u qaadan. Dadku waa inay isu soo dhoweeyaan, waa inuusan wiilkan ku danqin. Wiilka Warsangeli si walba kuu caayo waa inaad ka laandheeraysaa, waayo laba cadow baan leedahay. Wiilka Warsangeli dhulkaaga duulaan kuma aha, dhulkaagana ma sheeganayo. Cidda dhulkaaga sheeganaysa cadowga ah ee enerjiga kaaga baahan waa ninka Garawa jooga iyo ninka Hargeysa jooga weeye. Waa in labadaasaas is haysaan. Wiilkan Maakhir isma haysaan, waxba maamul baaba hadda idinka dhexeeya. Anigu dadkayga jeer intaasoo jeer baa ku yidhi Kabtan Ruushow, war iska daaya, ka laandheereeya, ha ka hadlina. Hadda dhibaatadan socotoo dhan anu muud baan ka galay. Dadku is caayayeen, dad baa qoor soo furanayay, dhalinyaro badan baan u fuula, waxaan ku waxaan way iska dhammaanayaan, xilalka waa la isku qabsadaa. Midda kale, dowladdeeni maanta macaani dhadhan bay yaratay. Waad ogtahay inta wiig ee mataqaanaa dhegta noo taagnayd, habeen walba waxaa dhaadhaa, war goormaa lagu dhawaaqaya, war Baashi waa fogaatay, ma garatay, way macaanaatay maanta, dhadhan bay leedahay. Waxa weye waa loo soo halgamay.
Waa reedhaaya, bal hadalka isiiya, waqti ma haystee.
Adar waa ku siinaya, bal waxay ukaadi ijiid aan ku jiida, waqti dheer bay qaadatay. Calaa kulli xaal waa la heshiiyey, maanta waynu midaysannahay, dowlad baa inoo dhalata walaalayaal. Waxa weeyaan calanka lama bedelaya, waa la bedelayaa. Baashi waxay soo martay mataqaanaa ayaamo qaraan iyo ayaamo macaanba. Marka dowladda hadda dhisatay waa dowlad mataqaanaa aan cayaar cayaar ku dhismin. Dowladda hadda aynu dhisanay, marka dee laga tago maamulka Khaatumo State isagoo dhiig loo daadshay, laakiin dowladda hadda aynu dhisanay laftirkeeda walaalayaal, imise jeer baynu baaba mataqaanaa xaaladdu adkaatay oo layidhi waa laisku soo noqonayaa, waa la dhaqaaji waayey. Inkastoo aynu si dhib yar u dhisanay dowladdan, laakiin marka dowladaha kale la eegana dee wallahi 300 300 baa lasiga dilay. Anyway, anigu hadalka waa wadi lahaaye, ninka odayga maaragtay Geesi baa ma garanaysaa ka daahsan Geesi marka ku soco.
Waayo, siida ninka la yidhaahdo Nabadanow, siida.
Warnimada horta waa idin salaamay, aad baa nooga farxiseen. Horta anigu waxaan iska ahay haynaa qabaari baan ahay. Maanta iyadoo la fadhiyaan ogaa shirkii in lagu heshiiyey. Horta waa iga dabageyn doontaan iyo meesha lagu geeyey. Kow, hadalkii aan la soo cararhayay oo la soo ordahayana gabadhaasaa iga hormartay. Siyaasiyadda waa gabarh siyaasiyadda runtii hadalkeedii anigu wixii iga guuxayaba iyadaa igaga hormartayoo dadkii waxa weeyaan labadii qof, 10kii qofa saddex baa isku qalbiya. Marka gabadhaas baa iga hormartay, ugu saaran yahay Jamaal. Gabadhaasoo gabar caaqila oo hadalkeeda aan dhegeysa weeye. Nimaya horta problem oo dhan wuxuu ku dhammaadaa maanta dowladda la dhiso. Dowladda maalinta la dhiso meel walba Ay dowladdaas leedahay Waqooyi Bari waa la xoreynaya. Qofkii isku soo taagana waa qof gardaran oo gardarre ku yimid. Inta ka horeysa in laga faa'iidaysto waa suurtagal in la gacmo gacmeeyo, laakiin maalinta dowladda inta lagu dhawaaqo, la dhiso, maamulkeeda cagaha loo saaro, dee dad xaduud leh, meel leh, dal leh, dhul leh ayay noqonaysaa. Qofkii ku soo xadgudbaana qof shaydaan ku dhintay buu noqonayaa, gardarro, shaydaan gardarro ku dhintay buu noqonaya. Ciidamada maalinta la isku daro ama ciidamadu sidoodaba xataa ay kala degaan oo nin walba degaankiisa helo, calankaasna meesha la raba la geeyo, ilaah aan xataa gobollada ay sheegsheeganayaan aan la geyn. Dowladda maalinta lagu dhawaaqo, cabsiyi waa dhammaatay, xumaani way dhammaatay. Qofkii ku soo xadgudbana wuu eedayaa, nuucu doonaba ha noqdo, waayo qof baqahaya oo gardarro ku socdo noqonaya. Laakiin inta ka horeysa waa laisu kindirayaa, waa laydinkala wadayaa, dab baa laydin dhex dhigayaa, meegag baa la furanayaa, dadkii baa laysku caayayaa, cadowtinimaa laga abuur. Meeshaan social mediahuna waa meesha ugu khatarta badan. Social mediaha, sida wiilka hadda iga horreeya uu sheegayo ee aarka, waa hadalka macquulka oo ugu weyn. Qofka haddaad doon wuxuu yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qolayso, macnaha waxa weeyaan nimankaani dabin bay idiin qolayaan, waxbay dulmi bay rabaan. Muxuu ahaye, waa la kala tegey, waa la kala cararay, ciidan baa meeshii la geeyey, takadib baa ciidan la dhoobay, maxaa laga qaadi karaa, maxaa Warsangeli laga waxyaalahaasoo dhan inaad waaye arag ku noqotaan baa la rabaa, waaye arag inaad ku noqotaan. Inkastoo aan aad u garawsanahay talooyin badan oo aan bixiyey xataa oo Qaatimo xaggeeda aan u diray in layga aqbalay oo Ilaahayna iga aqbalay, dadkiina ay yeeleen. Oo qolkan hadda ninka la yidhaahdo garaadka qolkiisa dhowr jeer oon fartiimo ka faray, rag waaweyn oo caaqiliin oo odayaal isugu yimaadaan oo meelo badan laga yimaado, oon dhowr habeen galnay, aan si fiican uga sheekaynay wixii aan filhayey iyo siday ahayd baa arrintu u fushay. Dulqaad weyn in la muujiyo waxaa weeyaan annaga barasho horteed hayna embali barashaa noogu kiin dhimanay. Runta iyo xaqiiqda marka laga hadlo, barashooyinkii wararkii laydinka soo gudbiyey ee carrada lagu faafin jiray inay been noqdeen waa muuqataa. Dad waalan oo wax xukumi karin oo aan dowlad noqon karin oo iska yaacahaya oo wax inay dilaan maana aan wax aqoon, waxyaalihii suuqa laydiin gashay, ileen barobaganda meesada weeraa layidhi, barobagandadii suuqa laydiin gashay oo aad u faraha badnayd inaad been ku tilmaanteen oo dad degan oo mustaqbal raba oo dowlad dhisi kara oo magac iyo maamuus leh oo dad martisoori kara oo gurigooda la imaan karo oo lagu hoyan kara inaad tihiin baa soo baxday. Marka magacaas wanaagsan iyo sharaftaa wanaagsan ee Soomaaliyana idiin hayso, adinkuna aad tusteen, waxaa la rabaa in la adkeeyo, in bahashaa la adkeeyo oo aan laysku soo dhuuman, miyir iyo maskax wax walba lagu jiiro. Wixii aan jawaab lahayna looma jawaabo, wixii jawaablana waa laga jawaaba. Hadallada qaar baa waxay lahayn ba in laga jawaabaan xaq u lahayn. Marka wixii aan jawaab lahayn weligiin ha ka jawaabinina, waayo meeshaad higsanaysaan baa fog, meesha u socotaan baa fog. Marka yaan laydinku mashquulin wax ka hooseeya meesha u socotaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waqtigaygana waa iska yaryahay. Intaas baan la soo ordaya, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhahdo Nabadoon u geesiyow. Siidaa ninka la yidhahdo Doctor Cusmaan, shaashadana walaal yar garaacintiina hoos joogta. Doctor Cusmaan ma joogtaa? Kool buu ku jiraa.
Aad iyo aad, garaad.
Siida.
Garaad, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, siida.
Waa salaamay inaad Darwiish iyo Hani iyo dhammaantiin. Runtii hadalkan dhihi lahaayoo dhan ragga asxaabta ahoo Geesi iyo gabadhii iyo aarka iyo horta badanaa qaatay, laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan hoosta ka xariiqo. Halkaas qodob oo ah waxyaabo badan oo uga duwan yahay maamulkan maamuladii kale ayaa jira. Runtii maamulkani muxuu ahaa wadajirka looga wada shaqaynayo iyo targetka la og yahay inta ka soo horjeeda iyo sababta la uga soo horjeedaan iyo waxa xoogga loo saarayo Soomaaliya oo dhan garabka ugu sidato wax muuqda weeyaan. Maamulkan marka lagu dhawaaqo oo maxaa la dhihi jiray, insha Allahu shirkaa uu ka soo baxo waxa laga sugaahay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii federaalka ahayd iyo la malaynayo inuu madaxweynuhu tago, maxaa la dhihi jiray, soo gebagabaynta howshaas sharciyad buuxdou haystaa. Mar hadduu sharciyad buuxda uu haysto oo litatbinsi ah oo xuduudihiisu qeexan yihiin, maxaa la dhihi jiray, Soomaali weynna garabka uu ku hayo, laba buuroodoo yaryaroo isu tanaagooyoo xataa garabka isku hayni Waxba kama qaadi doonaan. Waa guuliyo gobonnimaan leeyahay. In badanaa barnaamijkan horudhiciisa la sheegay, dadku inay aad u sii fahmaana fiican. Hadallada qofka oo maaragtay leadershipka ah uu sheego iskama yiraahdo, fadhi ku dirir maaha, TikTok wax laga yirina maaha. Arrimaha xaduudaha waxaa ka hadlay Firdhiya ka hadlay, oo runtii maanta guulaha dhacaya ninka horseedka u ah. Wuxuu aad u qeexay guulaha SSC Khaatumo iyo Maakhir iyadayna noqon doontaa. Haddii Ilaahay idmo, runtii waxaan surprise iyo nagu ah maanta guulaha shirka uu gaaray, oo caqabado badan oo jiray oo laga gudbay oo negotiation ku jiray oo runtii si fiican la isugu afgartay, in maanta ay marayso in muxuu ahay dastuurkii howshiisii lagu jiro, waxyaabihii kaloo dhan caqabadaha laga gudbay, isagii la ansixin rabo, doorashadii loo diyaar garoobayo, wax kasta oo laysku hayay laga gudbay. Waa guul iyo dhabarjab cadow, guul Soomaaliyeed iyo dhabarjab cadow waaye. Hambalyaan idin leenahay, guulaystaan idin leenahay. Guushiinu waa guusheenna, guushiinuna waa guusha Soomaaliyeed, guushiinuna waa midnimada Soomaaliyeed. Inta aan idinku garab taagannahay oo muxuu ahay Soomaaliya oo dhan idinku garab taagantaana waa un intaa ee wax kaleeta ma aha. Kuwa diidan maanta dhismaha SSC, muxuu ahaa, waxa ay ku diidan yihiin waa midnimo diid. Waxa aad uga hor timaadeenna waa midnimo jecli. Waxa aanan ku wadannana oo Soomaalida kale haddaanu nahay aanan ku wadannana waa midnimada Soomaaliya, calanka buluga iyo khadiyadiina Soomaali weyn ee saqiir iyo kabiir iyo siyaasi iyo mid kasta iyo ciidan inkaga dhaadhacsan aadna u dhimanaysaan. Guulaystaanu idin leenahay, garabkiinaan nahay, Soomaalinu garabkiina weeye. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Doctor Cismaan. Muhiimaddu waxa weeye sidii dadka reer SSC isugu duubnaan lahaayeen. Marka asxaabta kalena ha qaateen, anugu hawl yar baan hayaa. Hadalka sii.
Sii daa ina Darwiish, meeday Darwiish raatu way sii daa.
Maanta waa iska maalin weyn oo waa hambalyo.
Waa maalin weyne, sii daa. Meeday Darwiishadii, meeday? Miyay mashquulsan tahay? Ma mashquul bay ku jirta? Waaye Baribilay, soo dhow.
Waa mashquul baan u malaynayaa.
Soo dhow Baribilay, Baribilay, soo dhow.
Abti, waan fiicanahay, maasha Allah. Anugu hambalyaan leeyahay. Qolyo ooyayaan Maanta maqlaaya reeri dadka is hordhigi jiray ooyaya, gacantay ka baxaysaa Mudug.
Hambalyaa, soo dhow.
Dareerihii baan rabay inaan cabaa ku turtuuro, dee haddayna meesha saarayn iyaga u taallaa. Danisu wax ku wado Mudug gacantay ka baxday jadhadha, iyagoo haddee qolol kale oo ka ooyayaan arkaaye. Waa hambalyeynaya iyagana inay gacanta ka baxaan haddeer. Anagana maamulkayga waa hambalyeynaya, maasha Allah. Ilaahu rabbi oo noo adkee, ilaahu cadowga ishooda nooga qabo. Rabbigayow, ilaahu ishooda iyo qurux iyo balada ay wadaan iyo waxay maleegayaan labadaa reer naga qabo. Maasha Allah, maasha Allah, ku faraxsannahay in maamulkayga maanta waxbaa la xiray, waxbaa la xiray meel la taagan yihiin. Wax la xirayna anagu ma naqaan. Wixii akhlaaq xun oo wax xun soo gudbinayna waa la xirayaa, waa laysu jabinayaa, weliba madaxa laga garaacayaa, because shirkii oo aan dhammaan ama wax la qodobo laga soo saarin bay habeen maalin waxay la taageen akhlaaq xumo banaanada idadaro. Warkaa dadka waa la iska xiray. Wixii akhlaaq xun in la xiro waa waajib. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, guusha aan gaarnay maanta waa ku faraxsanahay, iyo maanta buuq la-aan ay wixii kusoo dhammaadeen iyo akhlaaq dadkii akhlaaqda xumaana laga celiyey maanta shirka dhexdiisa. Maasha Allah.
Hadda Warqadaasi waa warqadii maanta mashaariicdii maanta la soo daayay wadooyinka, waa kuwa maaragtay wataa inaad maabkiina wakaas, qariiradii wataas dowladdu maanta soo saartay, magaalooyinkii la soo daayay waa kuwa Puntland iyo Somaliland.
Maya, maya, Maasha Allah, maasha Allah, abti, horumar Maanta horumar baan gaarnay.
Maaragtay?
Dadka qaylqaylina waxaan leeyahay afkiina suubsada, akhlaaq xumada dowladdu waa soconaysaa ilaa iyo meeshii loogu talagalay inay tegaysaa. Haddeer iyagii baaba is haysta, dadkii baa madaxa isla galay. Bal dadka ilmaadeerayaal maanta ka qaylinaya laba qof baa la xiray ee dadkoodii ku dadkoodii ay u dhashay magaalada intay ku shiri waayeen oo laga baacsaday. Haddii Ilaahay idinkiisi leeyahay reer Galmudugna intay nimankoodii mucaaradka ay yimaadeen ku inaadeer dowladda annagaa le sow maha dowladdu. Hadda day mucaaradkii Galmudug oo dhan waa yimaadeen, waa shirayaan, Mudug shir dhexdooda ku shirayaan. Waxa la hadlay waxa bada ku ridaya miyaad aragta? Annaguna laba qof baanu isu keeni weyne, waa wada hadli weyne. Haddaan warsan gelin ah laba qof baa wada hadli waayey. Waad arkaysa wixii ciidamo iyo bere lagu guraayay, wixii ummad la dhaawacayay, wixii ummad la dilayay. Marka anigu maamulka waan taageersanahay, aan wax ku darsanay wixii nacnaclana.
Wixii nacnaala afka dabaysha ka qarsadaan oranayaa, mashaariicyadii baa la.